Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni wargeysyada Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Marka koowaad waxaan ku bilaabanaa BBC da page-keeda gaarka ah ciwaanada ay sameynayso, waxayna ciwaanadan taabanayaan ciyaartoyda, macalimiinta iyo sidoo kale kooxaha qaar ee Yurub ugu caansan. Qodob koowaad markii aan firino, kooxaha Liverpool, Man City iyo Chelsea ayaa ka mid ah lix naadi oo xiiso u qabaan gacanta inay kusoo dhigaan labada weeraryahan ee Paris Saint-Germain ugu muhiimsan, Neymar oo 27 jir iyo Kylian Mbappe 20 jir ah. Labadan xidigna waxaa lagu wadaa xagaaga nagu soo folle Paris inay isaga tagaan, sida ay soo daabacday shabakada lagu magacaabo Le Parisien iyo sidoo kale majalada Mirror. Dhinaca kale, weeraryahanka Faransiiska Kylian Mbappe ayaa mar kale ku celiyay kooxdiisa inuusan u saxiixi doonin qandaraas cusub xilli kontraktigiisa uu ku ogyahay June 2022, sida majalada Marca ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa isku diyaarinaysa inay ka sabartay Paul Pogba, sidaa darteed waxay kooxdan rabtaa bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigto ciyaaryahanka Ajax qadka dhex kaga dhira Donny van de Beek iyo xidiga Atletico Madrid qadka dhex kaga ciyaara Saul Niguez, waana laba xidig ay United doonaysa inay kaga maarantay Paul Pogba, sida Daily Mail ay soo qortay. Dhinaca kale, tababare Carlo Ancelotti oo laga raacday shaqada kooxda Napoli waxaa la sheegay wadahadal rasmi oo la yeelan doono kooxda Everton oo dabcan doonaysa inay ku bedesho Marco Silva dhawaan iska raacdayeen, sida Telegraph ay soo daabacday. Sidoo kale Carlo Ancelotti waxaa la sheegay dooqiisa koowaad inuu yahay kooxda Arsenal haddii dabcan maamulka Gunners usoo bandhigaa macalinka mashruuc xiise geliyo, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale waxaa la sheegay Arsenal ku dhawaad 10 macalin ayaa wareysi ka qaaday ama interview la yeelatay. 10kaas macalin waxay kasoo xulan doonaan midkii bedel lahaa Unai Emery dhawaan la raacdeeyay, sida The Mirror ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City oo u baahan daafac tayo wanaagsan bisha Janaayo gacanta inay kusoo dhigtay, markaan waxay u wacatay sidii ay kusoo qaadan Faransiiska lagu magacaabo Samuel Umtiti oo 26 jir, kaasi oo u ciyaara Barcelona, sida L'Equipe Team Talk ay soo daabaceen. Haddii kooxda Man City Umtiti ay heli waayaan, suuqa Janaayo kama bixi doonaan. Sidoo kale waxay isku dayi doonaan soo qaadashada daafaca xulka Holland iyo kooxda Bournemouth, ninka lagu magacaabo Nathan Ake, 24 jir ah, inkastoo dabcan City culays xoogan kala kulmi doonaan kooxda Chelsea oo doonaysa wiilkeeda dib inay u ceshato, sida Express ay soo daabacday. Naadiga Juventus ayaa dalab rasmi u gudbiyeen dhigooda Chelsea, waxayna ka doonayaan Willian oo 31 jir bisha Janaayo in laga iibiyo. Haddii dalabkaas ay ku gacan seerta kooxda Chelsea, Juventus waxay sugan doonaan xagaaga dambe oo ay si bilaash ku heli doonaan ciyaaryahankan, sida ay soo daabacday Daily Mirror. Sidoo kale isla wararka Chelsea waxaa kamid ah wiilkooda 21 jirka lagu magacaabo Fikayo Tomori ayaa qarka u saaran heshiis cusub inuu kooxdiisa u saxiixay, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, Zlatan Ibrahimovic ayaa la sheegay si la yaab leh Premier League inuu ugu soo laaban doono xilli 38 jirkan kooxda Everton u bandhigtay heshiis 2 sana, sanadkiina uu qaadan doono 4 milyan oo pound, sida Express ay soo daabacday. Kooxda Manchester United ayaa la sheegay inay ku guuldareysay rabta gacanta inay kusoo dhigtay Ingiriiska 23 jirka lagu magacaabo James Maddison, kadib markii wiilkan uu aqbalay kooxdiisa Leicester uu saxiixay heshiis cusub oo dabcan qandaraaskiisa loogu kordhin doono, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kale milkiilaha kooxda Chelsea Roman Abramovich ayaa ku gacan saaray kooxdiisa Chelsea inuu ka iibiyo ninka lagu magacaabo Todd Boehly, waana dabcan bilyaneer iskale koox ciyaarta baseballka oo lagu magacaabo LA Dodgers, sida ay soo daabacday Telegraph. Sidoo kale haddii aan fiirino weeraryahanka Mexicaanka kooxda Wolves u ciyaar Raul Jimenez oo waqti fiican ku jira, wuxuu ka dhawaajiyay inuu soo dhaweyn doono qaar ka mid ah kooxaha Yurub xiisaha ay u qabaan, asigoo doonaya tilaabo kale inuu qaado uu ku biiro naadi weyn. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu sheegay inuu doonayo inuu ku laabto La Liga Spain, maadaama hadda ka hor La Liga Spain uu ku fashilmay ama waqti fiican uu ku qaadan waayay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa la sheegay inuu doonayo qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Chelsea aan loo baahnayn. Ciyaartoydaas waxaa ka mid ah Marcos Alonso, 28 jir ah, ninka lagu magacaabo Pedro, 32 jir ah, iyo Olivier Giroud, 33 jir ah. Dhammaantood wuxuu doonayaa macalin Conte inuu bisha Janaayo gacanta kusoo dhigo ama xagaaga dambe uu soo qaato, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale, tababaraha xulka Ingiriiska Southgate ayaa si rasmi ula xiriiray Jamie Vardy, wuxuuna u sheegay mar walba albaabadiina u furan yahay haddii uu doonayo xulka Ingiriiska dib inuu ugu soo laabto oo xagaaga dambe uu kala qayb qaato tartanka qaramada Yurub, sida beIN Sport The Sun ay soo daabaceen. Sidoo kale sheekooyinka suuqa Yurub ka jira BBC soo daabaceysa waxaa kamid ah kooxaha Liverpool iyo Man City ayaa dalab rasmi u gudbiyeen dhigooda Inter Milan, ayna ka doonayaan 17 jirka mustaqbalka wanaagsan ee weerar ka ciyaara Talyaaniga ee lagu magacaabo Sebastiano Esposito, sida ay soo daabacday FC Inter News iyo sidoo kale Sporting Witness. Dhinaca kale, tababaraha kooxda kubadda cagta Burnley hogaamiye ninka lagu magacaabo Sean Dyche ayaa ka dhawaajiyay inay ku adagtahay kooxdiisa inay celiyaan 20 jirka garbaha ka duula Dwight McNeil, kaasi oo dabcan xiise u qabaan kooxaha Manchester United, Crystal Palace, sida The Sun ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana fiirin jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameeyeen, badankooda waxay ka wada sameyn yihiin dabcan jabkii ku dhacay kooxda Inter Milan iyo racadaynta macalin Carlo Ancelotti. Marka koowaad haddii aan ku bilaabno La Gazzetta dello Sport, waxay leeyihiin "Inter out", Inter Milan waa laga saaray tartanka Yurub, ayagaa fursado badan iska khasaariyeen kooxda Barcelona oo dhalinyaro u ciyaaraysa gebi ahaanba competitionka Yurub ka reeb. Antonio Conte wuxuu ku hadla ma yaqaano, kaliya wuxuu ka dhawaajiyay Antonio Conte inuu ka xun yahay kooxdiisa koobka Yurub inay ka hartay, sidoo kalena fursado badan iska khasaariyeen. Dhinaca kale wuxuu qodob ka soo qaatay kooxda Napoli. Carlo Ancelotti la racday inkastoo kooxdiisu ka caawiyay wareegga 16 Champions League inay usoo baxaan.
Kadib markii 4 gool 0 ay kaga badiyeen naadiga Genk. Waxaa la sheegay madaxweyne Aurelio De Laurentiis iyo Ancelotti kulan inay wada qaateen. Kulankaana waxaa kasoo baxay dabcan in Ancelotti shaqada laga racdeeyo. Sidoo kaleetana maanta waxaa jagada kooxda kubadda cagta ee Napoli la wareegi doona ninka lagu magacaabo Gennaro Gattuso. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Carlo Ancelotti waxay u badan tahay asigana inuu qaban doono kooxda Arsenal. Sidoo kale wargeyskan waxay ciwaan kasoo qaateen kulanka taariikhiga Atalanta ciyaari doona. Waxay leeyihiin Atalanta Ukraine kusoo badiya oo Shakhtar soo garaaca, waxaa sameyn doontiin taariikh weyn, competitionka Europe usoo bixi doontiin wareegiisa 16aad. Sidoo kale La Gazzetta dello Sport waxay sheegeen saraakiishii Barcelona ay soo boqdeen garoonka San Siro inay la kulmeen agaasimaha kooxda AC Milan Paolo Maldini. Paolo Maldini wuxuu weydiistay Jean Clair Todibo in laga iibiyo, laakiin Barcelona waxay u sheegeen wiilka mustaqbalka wanaagsan leh in 150 milyan oo euro qandaraaskiisa lagu jibin karo. Sidaa darteed Maldini wuxuu fiirin doonaa option kale ama chance kale haddii ay macquul tahay bisha Janaayo Todibo in amaah lagu siiyo, maadaama Milan wiilkan ay siin doonto fursad dheeraad oo uu dabcan toddobaad kasta garoomada kaga soo muuqan karo. Markaana ayna Corriere dello Sport ciwaanada ay sameynayaan waxay leeyihiin Carlo Ancelotti asigoo soo saaray kooxda Napoli ee haddana shaqada laga raacday. Khilaafkan in muddo ayuu soo jiray oo dabcan u dhexeeyay macalinkan iyo gudoomiyaha kooxda. Ugu dambeyntiina Ancelotti shaqada ayaa laga raacdeeyay, Gattuso ayaana la wareegi doona kooxda kubadda cagta ee Napoli. Sidoo kale waxay leeyihiin Arkadiusz Milik saddexleyda u dhashay Napoli waxay ka caawisay inay 4 gool 0 kaga badiyaan kooxda Genk. Waxay kaloo soo qaateen Antonio Conte oo ay leeyihiin mar kale ayuu tartamada Yurub ku fashilmay kadib markii Inter Milan 2-1 ay kaga badisay kooxda Barcelona ayagoo garoonka San Siro joogaan. Inter Milanna waxaa loo diray UEFA Europa League. Barcelona waxaa u dhashay goolka koowaad Carlos Perez, waxaa u barbareeyay ciyaaryahanka lagu magacaabo dabcan Lukaku. Leeyihiin Inter Milan wuxuu ka khasaariyay fursado badan. Sidoo kale kooxda Inter Milan saddex gool ayaa laga diido, inta badan garab dhaaf ahaayeen. Ugu dambeyntiina kooxda Inter Milan waxa ay qaabay Ansu Fati, 17 jirka bedel kusoo galay oo mucjiso ku noqday tartankana ka reeba gebi ahaanba kooxda Inter Milan. Sidoo kale waxay leeyihiin Juventus oo caawa tababar u tagi doonta gudaha Jarmalka, maadaama mar hore ay soo baxeen, waxay la ciyaari doonaan kooxda Bayer Leverkusen. Ciyaartana Maurizio Sarri ahmiyad badan uma lahan, sidaa darteed waxay u tahay kulankan ay leeyihiin Talyaaniga Juventus kulan ay tababar ku qaadan doonaan ama dabcan isku kululeyn doonaan. Waxay kaloo qodob ka soo qaateen Atalanta oo doonaysa taariikh inay sameeyaan. Atalanta waxaa waajib ku ah dabcan gudaha Ukraine inay kusoo badiyaan, lamida kooxda Man City ay kaga badiso ama taaka ku celiso naadiga lagu magacaabo Dinamo Zagreb. Sidaas ayay dabcan Atalanta ku sameyn karaan taariikh, dabcan u noqon kartaa markii ugu horeysa taariikh ahaan wareegga 16aad Champions League ay soo gaaraan. Bal Tuttosport aan fiirina markaan, waxay leeyihiin new Messi ama Messiga cusub kooxda Inter Milan ciqaabay. Ansu Fati, 17 jirkii bedel kusoo galaa kooxda Inter Milan competitionka Europe ka reebay. Waxay leeyihiin Lautaro Martinez iyo Romelu Lukaku fursado badan ay khasaariyeen, waxay ka dhigan tahay Nerazzurri Europa League in loo diray, halka Borussia Dortmund wareegga 16aad usoo baxeen. Juventus waxay rabaan caawa inay ka badiyaan kooxda Bayer Leverkusen ay gaaraan. Waxay kaga dhignaan doontaa ayagoo gruupka hore kaga soo baxeen inay dabcan lacaga dheeraad shaqaysan doonaan, oo Juventus markay gruupka soo baxaan waxay heli doonaan ku dhowaad dabcan 20 milyan oo euro. Lacagtaas qeybo kamid waxay siin doonaan ninka lagu magacaabo Maxi Allegri, sababtoo Allegri Juventus way racadeeyeen asigoo contract kula jiro, sanad walba mushaar ay siiyaan. Ugu dambeyntii marka Juventus waxay rabaan Allegri sheekadiisa inay iska soo gabagabeeyaan group stage-ka caawa. Kulankan haddii ay badiyaan, bonuska ama lacagaha gunooyinka ay ka heli doonaan si toos Allegri ugu wareejinayaan qayb ka mid ah. Allegri iyo Juventusna waa kala bixi doonaan, maadaama qandaraaska Allegri uu kula jiro Juventus sanadkan uu ku egyahay. Waxay ka dhigan tahay marka lacagtiisa hal mar Juventus inay siin doonto oo ay Allegri isdhaafsiin doonaan. Dhinaca kale markaan fiirino, waxay leeyihiin Carlo Ancelotti out. Waan ka xunnay Ancelotti asagoo kooxda Napoli wareegga 16aad soo gaarsiiyey ayaa haddana ugu dambeyntii la racdeeyey. Maantana waxaa jagada kooxda Napoli la wareegi doono Gennaro Gattuso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan aan fiirino jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan gudaha Spain. Markaan tagna, hadalhaynta ugu weyn waxay tahay dabcan El Clasico qarka u saaran inay baaqato, ayadoo dabcan lagu balansiyay 18-ka bishan in la ciyaaro El Clasico garoon Camp Nou ka dhici lahayd. Haddana waxaa la ogaaday 18,000 oo dabcan reer Catalan ay isdiyaariyaan. Shacabkana waxay rabaan inay ku mudaharaadaan kana hortagaan ciyaartan adag in la ciyaaro. Sidaa darteed walaac xoogan ayaa ka jiro kooxda Barcelona. Waxay leeyihiin anaga ma damaanad qaadi karna amniga ciyaartooydii kooxda Real Madrid. Sidaa darteed kulankan wuxuu halis ugu jiraa mar kale El Clasico inay baaqato. Sida majalada Marca ay qorayso, waxay leeyihiin El Clasico oo mar kale la hubin xilliga la ciyaari doono, sababtoo ay xasarada ku aadan madax banaanida ay doonayaan reer Catalan halkii ugu sarreysay mareysaa. Real Madridna qalqal xoogan la kulmi doontaa haddii ay booqdaan garoonka Camp Nou. Sheekooyin kale jaraa'idada Spain ka sameeyeen waxay tahay dabcan Barcelona oo dabcan ay qaabtay kooxda kubadda cagta Inter Milan. Ansu Fati ayaa headlines ka qaadanaya. Waxay leeyihiin kani waa mucjiso kadib markii uu noqo taariikhda ciyaaryahanka ugu dhalantay Champions League gool ka dhaliyo. Sidoo kale tani waxay leeyihiin Ansu Fati waxaa muuqata inuu dabcan mas'uuliyadda Messi la wareegi doono mustaqbalka dhow oo uu noqon doono hogaamiyaha kooxda FC Barcelona. Majalada Mundo Deportivo markaan fiirino, waxay leeyihiin ayagana ugu dambeyntii kooxda Barcelona waxay iska dhaafeen qorshe kasta ay ku doonayeen Lautaro Martinez inay kooxda Inter Milan kaga soo qaataan, maadaama 22 jirkan kooxda Inter ay ku adkaysatay 110 milyan oo euro kaliya inay ku fasaxi karto. Marka Barcelona waxay qarteen lacagtan inaysan bixin karin. Sidaa darteed Barcelona haatan waxay ka fikiri doonaan dooq labaad oo ka qiimo jaban Lautaro Martinez. Dooqaasna waxay u arkaan Erling Braut Haaland, wiilka 19 jirka ee Salzburg u ciyaaro, kaasi oo dabcan 20 milyan ilaa 30 milyan oo euro ay ku heli karaan. Waxayna Barcelona dadaal xoogan ugu jiraan sidii ay ku heli lahaan weeraryahan tayo wanaagsan kalena.
Qiimihiisa jaban yahay, bedelna u noqon karo Luis Suarez oo dabcan da'da ka daba imaaday. Dhinaca kale, majalada Sport waxay leeyihiin guddiga talada ka go'day Barcelona waxay qaadan doonaan kulan degdeg ah oo ay kaga arrinsan doonaan xaaladda El Clasico, waxayna u badan tahay majalada Sport Barcelona inay soo saari doonaan qoraal rasmi ah oo dabcan guddiga La Liga Spain ay kaga codsan doonaan ciyaarta El Clasico in la baajiyo oo waqti kale laga dhigo, maadaama xaaladda ay tahay xaalad aad iyo aad u kacsan, Barcelona waxba aysan ka qaban karin. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii waxaa macluumaad idinka siinaa tartanka lagu magacaabo FIFA Club World Cup oo maanta si rasmi u bilaaban doono, waxaana furi doonaan kooxda lagu magacaabo Al Sadd oo dabcan ka dhisan gudaha Qatar, waxayna la ciyaari doontaa naadiga lagu magacaabo Hienghène Sport. Kooxdan waxay ka socotaa dhinacaasi New Caledonia oo waxay matalaysaa qaaradda Oceaniska ayay matalaysaa. Kulankan wuxuu soo geli doonaa 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Labadan kooxood midkii guuleystan wuxuu u gudbi doonaa quarter finalka ayuu u gudbi doonaa. Waxaana xusid mudan kooxda Liverpool kulankeeda ugu hore inay ciyaari doonto 18-ka bishan December ama Khamiista dambe ciyaari doontaa, halka kooxda Flamengo ayadana kusoo guuleystay tartankaasi Copa Libertadores ay dabcan ayagana ciyaari doonaan kulankooda ugu soo horeeya 17 December, waxayna sugan doonaan kooxaha isku aadan kuwii soo baxay ay dabcan la ciyaari doonaan. Laakiin si rasmi ayuu dabcan maanta u bilaaban doona tartanka FIFA Club World Cup, iyadoo dabcan Qatar ay martigelin doonaan. Daawadaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeenii ah wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idleenaynaa. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmat.